Bacdigeed, guddoomiye, waxaa la yidhi ninkii geeda tirshay ayaa ka tegey, waxba ma tiri. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray, dadka dembiyaha galayoon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho. Arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan, waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan, dadkooda ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa, lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa. Kuwa gobolka Banaadir degan oo dadkan hadda inta fadhiyo la wada socdo oo gobollada ka yimid oo dembiya badan gelayo iyo kuwii ku dhashay isku xaquuq maahan. Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu noqohaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman, ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuq ay leedahay. Qofo meelay mas-uul ka tahay, dadkayna mas-uul ka ah gobolkan. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas, dadkii tiray ha ku celishaana maheedi. Asalaamu calaykum.